Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay deegaanka Madheere ee ka tirsan gobolka Saaxil ayaa ka warbixiyey qaadashada kaadhka codbixiyayaasha oo si habsamiya uga socota deegaankaasi, islamarkaasina ah maalintii ugu dambeysay. Waxaana ay u soo jeediyeen komishanka doorashooyinka Somaliland in loogu daro wakhti goobahaasi dheeraada, maadaama wakhtigan ay tahay xilligii laga soo kabanayay abaaraha baahsan ee saameeyey. Wasiiradaasi oo kale ahaa wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland, wasiirka duulista iyo hawada Somaliland iyo wasiir ku-xigeenkiisa, iyo welibana agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Iska diiwaangeliyay gobolka Saaxil wax 50% ka yar. Dadkuna waxa weeyaan dee abaaro xoogaa dhacay, dhibaato weyn baa jirta. Waxay tageen dadku bar, waxay qabteen galbeed iyo meelo fogfog bay qabteen. Komishinka inkas aad baan uga codsanay inay wax ku daraan oo 2 cisho iyo 3 cisho ay ku daraan wax doorkii hore loogu talagalay inuu runtii ay dee ma garanaysaa dee ay dhammaystirmaan bay ahayd. Runtii dadku way dadaalayaan oo aad bay u dadaaleen, dee wixii taagayga waa la dadaalay, laakiin dadku dee weli kama dhowaa. Marka waxaan baan u baahanay in loo sameeyo hadhow dadka qorshe ah. Dadka markay ka yimaadaan miyi iyo meel ay ka yimaadaan meelaha ay u qaxeen abaaro ka yimaadeen, xaq bay u leeyihiin dee inay helaan. Ila waxaan waxa weeyaan wax dee uu Ilaahay keenay, dhibaato ay dhacday waxa weeyaan oo dee waa natural problem oo Ilaahay keenay. Marka waa inay dadku helaan dee ay runtii helaan maxay tahay dee voting cardka xaq u lahaayeen. Marka intaasumaan kusoo koobi lahaa, haddii kalena dee intaasuma lagu kala badin doonaayo waynu eegi insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay naga soo furtay ee inoogu naxariistay naxariistiisa, abaartii naga soo jabiyey, roobka iyo nimcada oo arkaysaan, alxamdulilah. Ta doorashada waxaan leeyahay diiwaangelinta kaarhka loo qaadanayo codaynta waa sida wasiirku sheegay, duruuf baa dhacday abaareed. Dadku waxay u baahnayeen waqti ay ka soo kabtaan, oo waxa deegaan walba dadkii joogay waxay galeen oo duruufta abaartu ay gelisay deegaan aan deegaankii ahayn iska diiwaangeliyeen. Waqti bay ku qaadanaysaa inay dib ugu soo noqdaan meeshii ay iska diiwaangeliyeen, xoolahoodii iyo dee se iyo doolkay ku dhacay. Taasi waa duruufta cimilada iyo maarata roob la'aanta ay keentay. Kamana inaan tabaashisan runtii oo maynaan ku darsanin qorshaheenna habka doorasho, kumaynaan darsanin inta lagaga baxayo. Taas wixii laga yeeliyo waa la isweydiinayaa, waayo qofku inuu codeeyo, qofka isu diiwaangeliya xaq aasaasiya oo qar oo uu siiyo distoorku weeye. Isweydiin baa halkaa ka taagan oo waa in la isweydiiyo way leegtay. Haddii laga fursan waayana dee waa lagu khasban yahay in wixii uun isu diiwaangeliye kaarhkooda qaatay in lagu tartanka lagu galo, waana tartan xalaal inuu noqdo biidni illaahi tacaala. Waananu uga mahad celinaa cid kastoo kaarhkeedii qaadatay, xisbi kasta ha ahaato. Inta kalena waxaanu jecelnahay biidni illaahi tacaala inay qorshe sameeyaan qolada commissionku, ciddii hore isu diiwaangelisay hab lagu siin karayo kaadhkeedii. Ila kaadhkii waa la hayaa, qofkiina wuxuu diyaar yahay inuu xaqiisii asaasiga ahaa inuu codeeyo uu suurtogeliyo. Labadaas sidii la isu cunsiin lahaa waa arrin distoorku uu u jideeyo qofku inuu codeeyo. Marka taana waxaa looga fadhiyaa waxa weeye oo la isu daba
Gabagabay ku dhowday maanta, waa saacadii u dambeeyey diiwaangelinta ee qaadashada kaadhadhka. Komishinka hore looga codsaday, weli waxaan mar labaad ka codsanaa in degmooyinka ee gobolka Saaxile, Mandheere iyo ka midka yihiin Bulaxaar iyo Laasciidle, in kaadhadhka loo daayo si dad fara badan u qaataan. Haddii kale waxay noqon doontaa dad yar inay doorashadan uga qayb galaan. Waxaan halkan fariin uga direen ayagana shacabka reer Saaxil inay tagaan markaa goobaha la geyn doono berri wixii ka bilaabmay Berbere iyo Sheekh.
Warqabtaan waxaa soo gabagaboobaysa shantii cisho ee kaadh qaadashada. Runtiina waxaad moodaa inay isdhaafeen wakhtigan hadda la bixinayo iyo roobkii uu ka dambeeyey ay ka soo horreeyeen maaragtay kaadh qaadashadii. Taasina waxay keenaysaa runtii duruufo adag inay ku keento dadkii intay isdiiwaan geliyeen meesha dheer, haddana abaaruhu duruufuhu ay geeyeen. Marka runtii waa dhibaato, wakhti aad u adag buu gobolka ku jiraa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka Saab TV, magaalada Berbera.